Ilmahaygii ayadaa isku maleysa inay dhashay maanta dhan, inay haysay rabtaa, xafaayad inay ka badashay rabtaa, inay u qabaysay rabtaa. Ilmahayga xataa ima ogola inaan u qabay ayada ima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my beautiful people. Welcome back to my YouTube. Haddaa nagu cusub tihiin, magacayga waa Zaahida. Soo dhawaada, family kusoo biira. Haddaa noo soo noqotee, welcome back, mi amor. Maalin cusub iyo sheeko cusub iyo waalni cusub. I hope you're ready. Intaana sheekada bilaabin, ha iloobin subscribe inaad saartid, family kusoo biirtid, like and a beautiful comment like yourself. Nabiga aan ku salino, yalla bismillah. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Zuleyqa. Qisadeydina ma aha qisooyinka u barateen mise dadka ku badan. Waxaan ahay sodoh. Sodohyaashana badanaa waxuna laga aaminsan yahay. Mana ilahay wax walbo sodoh laga aaminsan yahay waa wax been ee mise wax layska aliiftay. Badankooda waa run, macal asafi shadiid, badankooda aada u xun yihiin, laakiin qof walba sheekadiisu qabaa, qof walbana qisadiisu qabaa. So intayna i xukumin ka hor, dhageysta marka hore. Anoo aada u yaraa la i guursaday. Ma ahayn guur jeceel iyo wax oo ani raadsaday. Guur la ii keenu ahaa, waalidkayga ii keeneen. Mana ahayn guur aan ku khasaaray. Alxamdulilah, kuma khasaarin. Ninkayga u fiicnaa, nin aada u wanaagsan u ahaa. Haddaan jeclaan lahaa xataa ma umaleynaya qof saas u fiican in ani dooran lahaa siday waalidkayga iigu dooreen oo kale. Alxamdulilah. Bacdeen ilmaan dhale, laba mataanaan dhale, wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabar, qurux badan, Ilaaha ii daayo. Dhibaatada keliyaan ku qabay guurkayga waxay ahayd ninkayga hooyadiis mise reerkiisa dhanba siday yihiinba kulligood u dhan yihiin. Ma i jecleen, badanaa way dhibaateyn jireen. Dhibaatooyin weyn oo wax ka dhacday ma ahan. Ani waagaas dhibaatooyin u arkay, laakiin hadda dadka kale markaan sheekooyinkooda maqlo, waxaan dhahaa alxamdulilah, kuwayga saas dhan uma xumeen, way xumaayeen. Okay, ani ima jecleen, ima soo dhaweysan jirin, waa ligu dhaga hadli jiray. Markaan dhalay xataa keligay aan dhali jiray, laano hooyaday waxay dhimatay anoo yar. Sasta un guursaday kadib, intaan ilmo dhalin ka hor hooyaday way dhimatay, Allah u naxariisto. So gabar yar oo markaas la guursaday, hooyadeed ka dhimatee, ilmo dhalow bilowde, reerkii oo ka dhigan lahayd ehel mise qaraabo ay nacab yihiin mise ay xumeynayaan mise ay meesha iskugu imaanaba iga hadlaayaan, qof kale muu waaye, qof kale muu guursan kari waaye. Sababta ii nacbaayeenan ii sheega, ma ahan xumaan ani xumaa mise dhibaata u geystay. Sababta ii nacbaayeen waxay ahayd ninkayga hooyadiis waxay rabtay walaasheed ayada gabadha dhashe inay ku darto wiilkeeda. Taasna way u suurtoobi weyse because ninkayga wuxuu go-aansaday inuu ani i guursado. Calafa ilaah iskuu keendaro, uu diiday gabadha. Wuxuu yiri walaashii camal waay, mana rabi. Hadhowto waxaan ka cabsanaa inay mashaakil family, yani asiga naagta hadda isku dhacaan, hooyadii iyo walaasheedna hadhow waxaa ka imaanayso mashaakil aa ka imaanayso. So uu diiday. Ilahay wuxuu i waafajiyey ani inaan guursado, and because of that reerkii dhan cadow bay igu noqdeen. Ana iga aaminsiiyeen dadka inaan ahay wax xun, gabar yar waaye, goormee nin guur gelisay, goormee nin maba aqoonin base nin ugu khasba inuu guursado. المهم تأقلمت مع حياتي عادي, waa la qabsaday. Dhibaato walbay ahaato, cidla aan dareemo, waxyaalo badan aan ka aqoonin, hooyanimada iyo lolowga iyo aada u dhib badneed, laakiin alxamdulilah ninkayga ay garab taagnaa. Ilaahay wuxuu igu caawiyaba asaa ii noqday sanadka aan ka waayay dadka kale. Asaa i garab taagnaa, asaa dharka ii dhaqaaya, asaa saan ii sameynaya. Mataano first time hooyo tahe ciyaar ma ahan. Anyway, alxamdulilah, waxaas dhan waan soo dhaafnay, ilmihii isla korsanay, waa waweynaadeen. Hooyooyinkan ii kala sheegaa marka, hooyooyin waxaa jirto jecel caadi ilmo jeclaadaan, iyo hooyooyin waxaa jirto ilmahooda dan ka lahayn. Aniga waaga hore waxaas ma aamini jirin ilaa indhayga ku arkay inay jirto hooyo ilmaheeda intay dhasho dan ka lahaan karin, mise hooyo narcissist, mise hooyo ilmaheeda si xun ula dhaqmayso. Acuudu billah, ilahan kama galin, laakiin waxay igu cusub ay ahayd. Iyo hooyooyin waxaa jirto jeceelkooda too much yahay. Ani hooyanimada igu badana umaleyna, hormoonka hooyanimada excessive weeyaan jirkayga dhexdiisa. Aad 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 ilmahaygu jeclahay. Ma jecli jeceelka ilmaha naqaska lagu dhejinayo, la dhahayo qof kale ha fiirin, qof kale hala hadlin, maanta agteyda fadhiisaan samee, banaanka aadin. No, saas ma ahayn. Waan u dhaafi jir noloshoodana iska noolaadaan say rabaan ayaka. Alxamdulilah, diinta baan bari jiray, saanaan bari jiray, akhlaaqaan bari jiray. Of course iskama dayn la jirin, laakiin waxaan ahay cunugayga hadduu asagoo weyn hadda cunugayga hadduu dhow xataa meeluu ka jarmay, korka inaan ka tusinaa laga yaabaa uun panic garin, laakiin gudaha. Almuhim, ilmahayga u bartay, waan jeclahay, ma rabay inay iga fogaadaan, waan jeclahay agteyda inay joogaan. Ani ilmahayga markaan dhalay kadib, ayakoo yaryar shaqo waxaan bilaabay. Markaan labadaba koriyey, mataane iyo mataane markaan koriyey, aan ogaaday alxamdulilah cumri fiican, 10 sano camal ay ku jiraan. Business waxaan bilowday oo sameys macmacaanka. Aadaan u jeclay keega hagaajiskiisa iyo waxaas dhan. So guriga dhexdiisa marka hore ka dhex samaystay, kadib way weynaatee, bakery baan samaystay. Kadib alxamdulilah, ilaah wada ii furay, yani saddex xaba camal, afar xab meelaan ka furtay. Magacayga yani dhinaca cuntada marka imaato waa la aqaanay, Zuleykho gacanteeda waa lagu kalsoonaa, aroos hadhiin, xaflad hadhiin.
So maalin maalimaha kamid ee maama isoo wacday: "Asalaamu calaykum, Zuleekha miya?" Waxaan dhihi: "Calaykum salaam, soo dhawoha, Zuleekha waay, bakeriga waay, maxaa u baahneed?" Waxay tiri: "Nambarkaaga khusuusan, nambar waxaa jirta shaqada iyo nambar waxaa jirta ani leeyahay. Shaqada way badantay nambaradooda gabdhaha kaa qabanayaan, dadka meesha ka shaqeeyo, laakiin nambarkayga caadiga iga soo wacday." So obviously qof dhow waaye, ani ma aqaanin. So waxay tiri: "Gabar hebelaay hebelaay." Gabarta ii sheegaysa marka ani saaxiibtay waan isnaqaanaa. Waxay tiri: "Gabartaasaa nambarkaaga isoo siisay, khusuusan inaan bakeriga la hadla marabin, inaan adig kula soo hadlaan rabay." Waxaan dhihi: "Okay, soo dhawow, maxaan kaa caawin karaa?" Waxay tiri: "Gabadhayda birthdaygeeda waaye, waxaan rabaa inaan cake igu sameysid." Kista waxay la noqotay ya, because cake birthdayga qof walbaa sameyn karo, laakiin hooyo waay. Waxaan isku day inaan fahmo. Yani alxamdulilah, ani shaqadeeda kulli professional waay, dadka ii shaqeeyaan kulli professional waay. So waxaan dhe: "Cake le hadduu yahay oo birthday maxaa ugu wicweysay bakeriga mise dad kale?" Waxay tiri: "Maya, waxaan rabaa waxa adig gacantaada ku samaysid, gacantaada aad la igu faaniyey, adaasaan adaasaan." Waxaan dhe: "Okay." Detailskan ka qaaday keega, noocay rabto, flavorkay rabto, meeqa sizeka, kiilada, waxay rabto in lagu qoro, waxaas dhan gabadheeda ii sheegtay. Meeqa sanay gelaysaa? 20 sanay gelaysa. So waxay tiri: "Wax weyn oo agteyda kaya gabadheeda inay 20 sano gasho, waxaan rabaa balaayo inaan u sameeyo." An waxay tiri: "Also adina waan ku casuumaya, inaan isbaranaan rabaa, maadaama heblaayo isnaqaana, heblaayana saaxiibtayta, heblaayana waa imaanaysaa, adina inaan isbaranaan rabaa, please imow." Ani marka hore waxaan dhihi: "Ma ogi inaan maantaas inaan busy ha laga yaabaa." But marka igu soo celcelisay waan khajilay. Waxaan dhihi: "Okay, waan isku daya insha Allah, keeganaga maalintaas, maalintii ka horeyso diyaar noqon." Waxay tiri: "No, dhib ma lahan, marka adi imaanaysid la imow." Okay, waxaan dhihi: "Waan la imaanaa." Waan diyaariyey, maalintii la gaaray. Wiilkayga weyn Mascuud ay kaxeeyey gaariga, keegiaan qaaday, alxamdulilah. Meeshii aadnay, saaxiibtii isa wacdano jid ku jiro, waan isku sii sheegnay obviously. So waxay tiri: "Hay, albaakan kugu sugaa, kaale imow." Gurigooday ku sameynayeen xafladda. Gurigooda, maasha Allah tabaaraka Allah, guri aad u weyn u ahaa, qasri camal ee. So xadiiqu qabaa, xadiiqaday ku sameysanayeen, xitaa jirin waay. Waan baxnay, waa u geeye, meeshiaan galnay, maamadii asbaranay. Wiilkayga of course albaabka igu dejiyo, iska baxay. Maamadii asbaranay, gabadheeda asbaranay. Gabadheeda quruxley waay, quruxley, quruxley, quruxley. An maadaama ay xafladda gabdho keli ahayd, qof xijaabnaa ma jirto, qof walbo dharkuu tuurtay. So qof walba quruxdiisa waa arkaysaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, Ilaah ha u dhaafo. Ani gabadhaas markaan arkee, saan ay dhex gashay, saan way dhex marmartay. I loved it, sida iskugu tataalo, adabtii akhlaaqda ka muuqato, cumrigeedanu ka weyn yahay umaleysaa cumrigeeda runta ah. Keegii weynaa u geeyay iyo wixii yaryaraa, macmacaanka yaryaraa usoo sameeyey, wixii dhan bay jeclaadeen, waa la fafaaniyey. Alxamdulilah, ana shaqadaydan ku kalsoonahay, raxmatan min Allah waaye. So dad kalaan kasii bartay, gabdho kale meesha kasii bartay, meelo kale connectionyaal kalaan sa samaystay. Maamadiina waxay kusoo baxday maamo fiican. So waan ku mahdiyey wala saaxiibta inay soo siisay nambarkayga gabadhaas aan isbarano. Markii xafladda dhamaatay, wiilkayga isoo doonay haddana. Waan baxnay, guriga aadnay. Guriga markaa aadnay, anuu fikira. Wuxuu dhahay: "Hoy, maxaa ka fikiraysaa?" Waxaan dhahay: "Waxaan ka fikirayaa maanta maalin quruxsan ahayd." Okay, saa u malaynaya si ka fiican ay noqotay, laakiin hal waxaa aad uga fikiraya. Maxaa waaye? Gabadha xafladda iska lahayd maxaa ku dhaco dheh? Waxaan dhahay: "Waxba, laakiin aad u quruxsanayd, maasha Allah." Qurux oo banaanka kelima ahayn, qurux oo waxay ahayd akhlaaqay qabtaa, way degan tahay, si u hadlayso, beautiful, beautiful bay ahayd. Wuu qoslay wiilkayga, wuxuu dhahay: "Hooy, anima isku dayaysaa inay iga gedid gabadha?" Waxaan dhahay: Ha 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 ku riyoonin, maba heli kartid taas." Wuxuu yidhi: "Ah, challenge miya taas? Maskaxdayda ma gelinaysaa?" Waxaan dhahay: "Saarad u qaado hooyo, ma umalaynaya taas inaa heli kartid." Ani iyo ilmahayga saaxiibaan ahna, waan isla kaftanaa all the time. So ilmahayga kala imaadeen, waa bilaaban inaan ka kaftano, ku qosolno. Ani wixii waa rabe, niyadda igu jirta, laakiin waa iska dhaafay. So maalimo kadib anagoo iska sheekeysana, ani ilmahayga, wiilkayga wuxuu yiri: "Hoy, gabadhii ma la guursaday?" Waxaan dhahay: "Maxaa ku xasuusatay? Ma ogi." Wuxuu yiri: "Maxaan ku xasuustay? Ma ogi, adaa niyadda ii gelise. Ma la guursaday? Qof aniga fiican ma heshay?" Waxaan dhahay: "Adi ma rabtaa?" Wuxuu dhahay: "Waan ka fikira." Waxaan dhahay: "Bax, waxaa ka fikiraysa dee taa ma rabi haddaa, laakiin oo isdhehaysid guuraa diyaar oo iyo waxaas, ii sheeg, waan kuu raadinaa." Wuxuu dhahay: "Adi ma hubtaa?" Waxaan dhahay: "Ani waxa intaan ka arkay, intaan la joog, yani maalin dhan isla joognay, habeenkii leytaan ka imaaday." Waxaan dhahay: "Ma sheegi kari, laakiin inta aniga ka arkay, alxamdulilah, ciddeeda way fiican yihiin, hooyada isbaranay, maamo fiican waaye, diina ka muuqatay, akhlaaqa ka muuqatay, waxaa ka muuqatay baarinimo, hooyadad inay baari u tahay, quruxna meesha, allahuma baarik, yani qurux ba u fadhiisay, top 10 of 10." Marka arkay wiilkayga inuu arrinta dan ka leeyahay, ani waan farxay. Waxaan is dhahay: "Lacasa walacalla Ilahay qadar inuu kugu keenay gabadhaas." So waan baxay, saaxiibteydii kow nambarkayga soo siinaysa gabadha kale aan wace. Waxaan dhahay: "Heblaayo, hee, gabartii maalintii ma xastaa?" "Haa, waaba ka helabo, wiilkayga curadka Mascuuda u rabaa, see kula tahe?"
Waa qosashay, waxay tiri, "Wallaahi maamadii xataa maalintii," waxay tiri, "maamadan aaday u fiican tahay, waa dadka ugu fiican in lala wax laga guursado iyo waxaas." Markaan uga sheekaya adiga ilmahaaga iyo saa isku jeceshihiin iyo waxaas oo dhan, waxaan dhahay, "Kheer waay, si fiican baa samaysay. You know what, fikrad baaba igu soo dhacday." Waxaan dhahay, "Adi iyo ayadaba waan i casuumay iyo ilmaheeda, waa ii imaanaysiin saan u fadhiisano, gacdad banaat, gabdho meel isku imaadaan fadhiistaan iyo waxaas." Okay, ay tiri. Telefoonkan ka gooye, maamadiyaan wacay. Sida ii soo dhaweysay markaan telefoonka ka wacay, subxaan Allah, yani waxaan dareemay inaan wax zaaid muhiim u ahay. "Alla heblaayo, maasha Allah, waa isoo wacday." Oo waxaan dhahay, "Haa, soo dhow, waxaan kusoo wacay inaan ku casuumaan rabaa gurigaaga. Waa imaaday, anaa hadda la jooga waqtigaa gurigayga imaan lahayd. Adiga iyo gabdhahaaga kulli waxaan rabaa inaan wada casuumo." "Marxab, marxab," bay tiri, "maasha Allah, waan ku farxay, waa imaanayaa. Maalintee?" Taariikhdii isku sheegnay, waqtigaa isku sheegnay, khalaas, waa damiyey. Ani waxaa bilaaba marka inaan isdiyaariyo. List baa qoray, alaabta, qudaarta, cuntada la karinaayo, macmacaanka, waxaasoo dhan. Waxaan isku diyaarinaya casuumaadka. Maalintii la gaaray aan maadaama ay tahay meel iskugu imaanayaan dumar keli ee xaflad yar iska dhaadi, ayada, gabdhaheeda, saaxiibtay kale iyo gabdhaheeda, ani iyo gabdhahayga kulley. So nimanka gurigan ka furinay, ninkayga iyo ilmahayga waxaan dhahay, "Fantashiru fil ard." Anakaa isku imaanay, xaflad yar iska sameysanay, cuntaa iska cunay, waa fafaraxnay, waa isbabaranay. Gabdhahayga iyo gabdhaheeda waa iska heleen, alxamdulilah. Yani laba gabdhaha ayaan haystaa, labadaba way ka heleen. Ayadana waxay haystaa saddex gabdhood ay haysataa. Intaysan bixin ka hor waxaan dhahay, "Heblaayo, inaan kula hadlaan rabaa." Geesaan ula baxay, waxaan dhahay, "Saas iyo saas bay arrinta u jirtaa. Gabadhaada ani way iga dhex qaylisay, okay, way dhex saaqday maa la dhahaa. I love it." Wiilkaygana waan u sheegay arrinta uu jeclaaday. So haddaa lacalla gabadhiina qof kale u joogin, qof jecleen, qof isku diyaarinoonin, guur diyaar u tahe, waxaan jeclaan lahaa inaan kala hadashid mawduucaas. Maamada sida ani filanayay si ka fiican bay u faraxday marka arrinta u sheegay. "Soo dhawaada, yaaba heli karo family, familigiina camal." Ani waan farxe, intaan ka orde wiilkaygii gabadhiisa baan isku diyaariyay inay arkaan cidaydii baan kaxeeyey, gurigooda baan geeye. Waa isla fadhiisteen, okay, waa isla baxeen, isaga, ayada iyo gabdhaha kale. Ani gabdhahayga iyo ayada walaalaheed waa baxeen, banaanka isla aadeen, cunto isla soo cuneen. Ani, ayada iyo maamooyinkana guriga iska joognay, waa issoo baranayaan. Guriga markaan kusoo noqonay, wiilkaygii waxaa ii imaaday farxad daraadeed inuu biyow dhaho, biiba wax yara uga dhigneed, "Hooyo, goormee waa arooska? Hooyo, goormee?" Waxaan dhihi, "Hooyo, isdeji, gabadha ma ka heshay? Ma ka heshay? Maxaa waaye? Waan jeclaaday hadda, khalaas, cishq baaba ku ahebo, waaba jeclahebo, inaa igu dartidaa rabaa." Waxaan dhihi, "Ayada may kaa heshay?" Wuxuu yidhi, "Saan u malaynaa waa iga heshaani, yaa diidi karo?" Balaa balaayo iska dhigaa wiilkaygane. Anyway, maamada gabadha markaas la hadalna, ayadana waxay tiri, wiilka gabadha uu ka helay, gabadha wiilka way ka heshay. So alxamdulilah, labadooda waa iska heleen tartiib tartiib, waaba la isjeclaadaba. 2 beri gudahooda inta waxda diyaarinayn anaka, ayaka waaba isjeclaadeenba. Waa isku guurinay, alxamdulilah. Anaka laga rabay inaan arooska keligeen sameyno maadaama aan wiilka reerkiisa nahnay. Wiilkaygana alxamdulilah shaqo fiican u haystaa, lacag fiican u haystaa, ani aabiisne. Laakiin maamada gabadha way diid, waxay tiri, "Ilaaba ilaa gabadhayda anaa ku darsanayo." Waxaan dhihi, "Noocaa rabtid sheega, anakaa kugu sameynayna arooska, you don't have to." Waxay tiri, "Maya, laazim weeyaan, dad fiicanaad tihiin ha, laakiin gabadhayda ana xataa xaqa igu leedahay iyo waajib, laazim in arooskeeda saan sameyno, inta sameyno." Adduun baa la sameeyey. Aroos aad u qurux badan buu ahaa, walilaahi alxamdu. Markay isguursadeen kadib guri waxay degeen oo ani xaafadeyda ka dhow. So waan isku dhaweyn, waan isku tegi jirnay. Ani waan u tegi jiray, waan salaami jiray. Bisha koowaad uma tegin, laba mar, saddex mar camal aan u tegi, laano waa isku dhow, cusub yihiin, cursaan judaad baa, way iska baashaalooyin. So after that waxaan bilaabay inaan u tago, nolosha iska quruxsanaato. Marmar cuntaan u karnaa, badanaa cuntaan u geen jiray, especially xalawiyaata u geen jiray, maadaama taaste waxaan ka shaqeeyo iyo maadaama ani cunto kariska aad iyo aad u jeclahay. So maanta dhan cuntaa u geen jiray, waa casuumi jiray, guriga hooyadeeda u geen jiray cunto, waa casuumi jiray ayadana, waa isku imaan jirnay, waa isdhex galgalnay. Okay, gabdhahaygana mar maray u tagi jireen, ani laakiin waa u tagi jiray, kan ugeeye, kan u qaad, "Hooy, maxaa u baahantahay? Hooy, maxaa rabtaa? Kan maa rabtaa?" Gabadheeda, gabadha u tagaa, wiilkayga qabo, "Saan ma u baahantahay? Kan maa rabtaa? Kan maan kuu sameeyaa? Kan maan kaa qaadaa?" Jaceela iga ahayd iyo gabar yar. Ani waxaan soo xasuustay markaa ani la i guursanayeen, qofna garabkayga ahayn, qofna haysanin. Saastaa la i guursaday kadib hooyaday dhimatee, qofna waxay tusaynin saana wax loo sameeyaa, kana wax saan loo dhigaa, qof idhehe ma jirto. Waagaasna social media sidai hadda caan u tahay uma ahayn, sidai hadda u jirto. TikTok ma jirin, ma jirin kaali soo fadhiiso aan ku tusay ma jirin. Wax haddaa u baahan tahay TikTok geliya, aragtid faca waxay sameynooyin ma jirin. So maadaama ani saas igu soo dhacday, waxaan rabay gabadhan saas oo kale inay ku dhicin. Laakiin maskaxdayda waxaa ka baxday gabadha inay qabto hooyo iyo walaalo. Laakiin waxaan isdhahay, it doesn't matter, haddaa badan tahay gacmaha ku caawinaya kasii fiican hal gacan tahay. So mar walba waa caawin jiray, dharka keena, saan han la ii sameeyo, kan han la ii qabto, kan han la maanta dhan amuurahooda baan ku dhex jiray.
Mar walba gurigeygan ka casuumi jiray ayadii wiilkayga, because maxaan isdhahay, gabar yar waay, ha ku daalin jika iyo cunto kariyo, maadaama gurigaaga cunto laga karinayo, adina jeceshay wixii maanta dhan usii dhiib, cuntaan usii dhiiba, cuntaan u diraa, maanta dhankana u diraa. Almuhim, gabadhii uur bay yeelatay. Farxad, farxad, farxad. Ari baan qalnay anaka, ayakana way qaleen, ariyaal bay qaleen. Waa faraxnay, waa isku imaanay, waan u sadaqeynay. Intay uurka ee qabtay gabadhi anima ka tegin. Mar walba waan kortaagnaa: kan ma u baahantay, kan ma aragtaa, kan ma kuusoo uray, kan ma kuusoo carfe, hooy, kan maan kuu sameeyaa, wiilkayga kan u sameeya, saan dhee, inta ka baax. Yacni waxay noqotay shaqadeedii waxaan ku mashquulay ayadii iyo uurkeeda iyo wiilkayga iyo noloshooda iyo raaxadooda. Waxaan isdhahay le wax yeweynin, wax yuu ka nusqaamin, wax la-aan yee ku dhicin, ya kuu baahanin aad joogin. Anina saan ii sheegay, ilma jecel aan qabaa, aadaan u ilma jeclahay. Kuwa aan dhala kelima jeceliye, ilmo dhan waan iska jeclahay. Qof walba waxaan dhahaa, kanba hooyaa dhashay, kanba hooyaa dhashay. So saas baan iska ahaa. Gabadhii uur bay yeelatay, way dhashay, alxamdulilah, Ilaaha kala keenay. Gees waxay dhashay iyadana mataanay dhashay. Ani camal sida ugu farxay Ilaahay baa ogaa. Waxaan is dhahay, dhiig baan isla sheegaranay, wiilkayga dhinaciisa baa ka push gareysmay. So anyway, mataane markay dhashay, ani waxaan go-aansaday inaan umusha waxaa ka bixisa gabdhaha hooyadood, guriga hooyadooda aadaan, soo maha? Anigana waan u tagi jiray umusha markay ku jirtay, cunto u qaad, kan u sameey. Ayaga xataa waxaan ku dhihi jiray, waxba ha sameynna, anaa u keenaa, saliid ugee, kan u mari, ilmihii la qabo, caana sii, ilmihii ka celceli, orod kac, soo qabayso, madaxa dhaqo. Markaa hooyo tahay cusub, adaa garanaysid, subxaan Allah, ma helaysid. Haddaa heshid waqtiga ku cadaysid adoo hal cunug haysatid. Hooyo cusub markaa wax ka dhib badan ma jirto, okay? Haddaa hal soo dhashay iyo labo, at least waa taqaantaa wadada saa umar leed. Laakiin markay kugu cusub tahay, ilka haddaa cadaysatid, alxamdulilah baa leedahay, hamiga ugu weyn intaas buu noqonayaa. Anyhow, gabartii ilmaha ka hay, soo qabayso, saan samee, aan kuu sameeyo, inta ka bax, inta ka dhac. Umushi way ka baxday, walilaahi alxamdu, way baxday, gurigeeda baa aaday. Ani sidii loo ihtimaamkeyga u socdaa, guriga hooyadeed ha joogto, gurigeeda ha joogto, guriga imaanaa, cuntaa u karinaa, firinjeerka u gelinaa, guriga u hagaajinaa, waan xaaqa, waan tirtiraa. Xataa gabdhay uguma wici jirin, xataa qof gabar shaqaale kuma aamin jirin, anaa u sameyn jira wax walbo. Ayada xataa saliid kuleel intaan qabta habeenka intaan ka tagin ka hor, ma arkino, aan jirka dhan ugu daliigi jiray, ugu daliigi jiray, see xanuun u dareemin. See qof markuu dhalo kadib jirkiisa waxyaalo badan baa ka dhex socda. So almuhim, waxaan dareemay in ani naqsiga igu dhace gabadhan ku baxsanooyo, oo waxa ani igu dhacay ayada kala cabsanayo. So wax walbaan u sameyn jiray. Wiilkayga hadhihin ase timaheeda xataa markaan arkina shaleyn lahayd, waxaan dhihi jiray, "Hooy, timaha ma kuu dabaa, saan ma kuu sameeyaa, makeup ma kuu mariyaa, kan makuu indhaha ma kuu hagaajiyaa, sunniyaha ma kuu sameeyaa?" Gabdhahayga waxay dhihi jireen, "Hooy, gabadha shaqaale ma u tahay? Waa jeceshahay ha, laakiin ka daba har, intaan ka badan too much waaye." Waan yaabi jiray markii hadalkaas ku hadlay. Maalinta ku hadlay gabadheeda igu dhahda hadalkaas, waxaan dhihi, "Hooy, maxaa kaa qaldan? Wiilka mataankaaga xaaskiisa yaan ku dhaafaa?" Waxay tiri, "Hooyee leedahay, maxaa hooyis ku dhaaf?" Ma filinayn hadalkaas. Waxaan dhihi, "Why, why? Anaaba jooge." Okay, hooyadeed waa joogtaa, hooyadeed booskeeda of course ani ma geli kari, booskeeda gelaysa. Anna maadaama aan wiilkayga hooyadiis ahe, anna boosan gala, laazim inaan to play a role, I have to. Okay, gabar u dir, ha usoo shaqaysa. Anaka xataa marmarka waan ku caawin karnaa. Ayaka ma rabaan inay caawiyaan, beentooda waa hadal le waaye. Ma rabaan inay gurigaas aadaan, ma rabaan inay, ma aha nacibay nacib yihiin iyo waxaas, laakiin waxay dhahayaan, waa ka badbadanaynaa, ma rabi. So adihaas dhibin, naag weyn waaye, ayadaa guursatay. Naag weyn maxay? 20 sano ayadoo jirtay wiilkayga guursatay. Gabar yar waaye, maxaa naag weyn? Ani intaas anoo kasii yaro 20-ka gaarin baan guursaday. So I know how hard is it. Anyway, maalintii dambe cuntaan kariye sidii caadada ahayd, cabitaan, waxyaalo badanaan sameeyey, daawooyin ilmaha waxay u baahan yihiin, hadiyad. Weligay ma aadin gacantaydo eber ee wixii aan qabtay meel bacan ku shubay, box weyn baan ku qaaday, guriga baa aaday. Waxaa aaday albaabka banaanka weynaa oo furan. So gaariyaa kasoo galay, waan arkin inuu gaari ku jiro. Gaariga markaan arkin waxaa waay gaariga hooyadeed. Waxaan dhahay, kheer waayba, hooyada inta joogto waa sheekeysanaysiin. Albaabka banaanka furnaa, kan gudaha laakiin uu xirnaa, yani wax yaruu soo laabnaa meesha kabaha lagu siibto, kabaha meesha lagu siibto albaabka. Kabaha anoo siibanaya codkooda maqle. So waxaan dhahay, way sheekeysanay. Ani isla markii waan dhoola caday, waxaan dhahay, way sheekeysanayaan, adina u tag. Laakiin dhoola cadeyntii hal maray afkayga ku dantay, hal mar suniyahaygi wixii dhan saan iskugu soo kuusmay. Hadalkii ka hadlaayeen ma ahayn hadal aan ani filanaya inaan maqlo, mise inay maqlo xataa maaha. Ma umalaynayn xataa inuu yahay wax laga hadli karo, ma umalaynayn inuu yahay hadal oo labadood intay meel fadhiistaan ee ma og, yani maskaxdayda waxaas kuma soo dhicin ayaka. I don't know. Anyway, saani u yaaba inaa u yaabtina laga yaaba hadaa maqashaan mise inaa sii rajaynayseen. Ani ii sheego hadalkay ku hadlaayeen. Hooyadeeda waxay ku leedahay, weli sidii may kugu tahay? Gabadha waxay jawaabaysaa, waxay leedahay, hooyo, ma ogi waxaan sameeyay, wallahi maamadan dhuunta ii gashe.
Alaabta gacanta ku jirtay baan tartiib dhulka dhigay si aan hadalka si fiican u maqlo. Maamada laga hadlayo ani miyaa mase qof kale? Waxay tiri, "Haa wallahi, sidii le waay. Hooy, iska sabr hooy." Ilaa goormeen sabraa? Ilaa goormeen sabraa? Naqaska igu dhajisay, nolol iima ogolo. Maanta dhan gurigay ku dhex jirtaa, maanta dhan nolosheeda ku dhex jirtaa. Cunto xataa iima ogolo inaan karsado. Waxaan isdhahay, kow markaa guursatid oo ku dhaafi doontaa inta kala qabsanaysa. Laakiinse maalin Ilaahay keen way kasii daraysaa leh. Naqaskii Ilaahay ba igu dhajisay. Ilmahaygii ayadaa isku malaysa inay dhashay. Maanta dhan inay haysay rabtaa, xafaayad inay ka badashay rabtaa, inay u qabaysay rabtaa. Ilmahayga xataa ima ogolo inaan u qabay. Ayada imaanayso, i qabaynayso, timahayga ayada i shanlaynayso, guriga ayada i dhaqayso. Hooyada waxay leedahay, waxaa laga yaabaa inay isku dayayso inay ku caawiso. Hooy, waxaas caawimaad ma aha. Xadka caawimaadka way ka baxday, xadkeedii xuduudkeeda soo dhaaftay. Guriga inay gurigeedii yahay umalaysaa, ayada in lagu qabaa umalaysaa. Hadal aan weligay ku fikirina maqli doono, hadal aana inta kusoo koobi karin. Yaab daraadiis meeshii aan taagnaa leen ku qalqalalay. Horena waan aadi waay, gurigii waan geli waay, gadaalna waan u dhaqaaqi waay, waan bixi waay. Waxaan sameeyaan garan waaye ino ma ogi. Waxaa waaye sidii sawir ah weligaa hal dhinac ka arki jirtay, maalinta dambe lagaa tusay dhinaca kale. Dhinacadas dhin weligaa waa ka arki doontaa. Ma ogi, ma isku xishoodaa? Waxaan dareemay ma sheegi kar, laakiin qalbigayga uu jabay, aad uu qalbigayga u jabay. Alaabtii iridaan ku dhaafee, waan iska baxay, waan baxay, gurigeygan ku noqday. Anoo guriga waxaan ku noqday garanayn inaan socdo iyo inaan dhulka ku jiitamayo. Gaarigaygan tartiib iska qaade. Guriga markaan aaday waxaan galay xaalad xun oon weligaa gelin, xaalad aamusni ah, xaalad cabsi ah. Qofna mala hadlaynin, qofna wuxuu ma sheegaynin, hadal xataa igama soo baxaynin. Waa liigu qasbay miiska cuntada inaan ilmahayga lasoo fadhiisto. Anoo indhaha saan u taagay leen fadhiisanaya. "Hooy, maxaa kugu dhacay?" Waxba ma maqlay, maskaxdayda maqan tahay, hadalka le maskaxdayda kusoo noqona. Waxaan isku dayay inaan xisaabiyo maalintaan bartay ilaa hadda waxa qaldan aan sameynayay. Waxaan isku dayay inaan ka arko meesha ay iga arkayeen. Waxa anigu arkaya jeceyl ma ay u qaateen control inaan noloshooda dhexgalayo. Okay, maxay ila hadli waayeen? Maxay igu sheegi waayeen? Maxay u dhihi waayeen, "Suleyqa, stop, inta kugu filan"? Qof i dheh ma jirto. Okay, gabdhahayga ay dheheen hooyo ayaka, laakiin may ka wadin saas. Gabdhahayga may ka wadin saas. Gabdhahayga waxay ka wadeen le gabar walba waa dareemi kartaa ma hooyada oo qof gabar intay aada u shaqaynayso, cunto u sameynayso, waxaas hooyadooda uma siirayaan la isdhahayani. Ma arkaynin waxay ayaga ka arkayaan mise hadallada xun xun ee ani igu sheegayeen, igu tilmaamayeen. Ma ihi ani qoftaas, qofta ay waxaasoo dhan xumaan ku tilmaamayeen, qofkay ku tilmaamayeen inay nolosheedii qaadata, nolosheedii la qaybsatay. Waxay dhaheen xataa hadal aan iloobeynin, waxay ayada soo noolaanin meerta hadda inay ani nolosheeda ka qaadato. Ani ilmo waan soo dhalay. What do you mean? Waxa keliya raba inaan kusoo kordhiyo waxa ani heli waay markaan yaraa, caawimaadii aan heli waay, naxariistii aan heli waay, daryeelkii aan heli waay keli ee ahayd. Arrintii way ila weynaatay, ani qalbigaygu way ku weynaatay, way ku weynaatay. Telefoonadan dansaday, guriga ma ka baxaynin. Heer waxay gaareen ilmahayga si ila hadlaayeen inay dhaheen, "Khalaas, dhakhtaraan ku geynaynaa." Waxaan dhahay, "Maya, maya, dhakhtar ima geynaysaan, khalaas." Markii dambe wiilkayga maalin guriga imaaday, ani ma ogeyn xataa. Qolkiygaa liiga soo bixiyo, xoogaa liiga soo bixiyo. Gabadheeda igu qasabtay, kaalay tiri, wiilkaaga imaaday iyo xaaskiisa. Ma rabin inaan soo baxo. Waxaan isku dayay wejigayga in waxba laga akhrisan. Tartiib dharkaygaan soo xirtay, waan soo degtay, waa u imaaday, caadiyaan u salaamay. Farxaddii hore, qosolkii hore, kuboodkii hore, "Hooy, see tahe? Hooy, xaaladaada ka waran? Hooysaan miya?" Laafadii way iga dhamaatay. Tartiib, "Ma fiicantihiin? See tihiin?" Wiilkayga wuxuu igu dhahay, "Hooy, maxaa kaa khaldan?" "Waxba hooyo." "Maxaa ujeedaa inuu khaldan yahay? Hooy, sidaan adima sidaan ma tihid, maxaa kugu dhace?" "Waxbaan dheh, idinka ii warama, saytin ilmihiina ka warama." Saastay kelmadda afkayga uga soo baxday waan ka shalaayay, aadan uga shalaayay, laana waxaan ka cabsaday in loo arko haddana inay noloshooda aan dhexgalaya tahe. Qalbigayga hooynimo wuu jajabayay, qalbigayga hooynimo piece yar yarba uga go-ayay. Ilmaha ayayda waxaan rabaa inaan arko, waa u xiise. Okay, cunugayga u xiise. Wiilkan weyn actually waqtigan rabo ii imaan karaa, ani asaga madaba ordayn gurigaas marka aada, ayada la caawinayo, ayada u socday, laakiin ilmahayga u xiise, ilmaha ayada waxaan u xiise. Ayada si tartiib ay u aamustay, way fiirisay, geeskaasay u jeesatay. I think ayada waa ogtay waxa ani maqlay, because maalintii kasoo tagayay alaabta albaabkooda kaga soo tagay, wayna ogtay anila inaan keeno, qof kale keenin. So maskax hadday qabaan, 1 plus 1 isku darsadan is two. Waa maqlay hadalkii ku hadlaayeen ayadii hooyadeed. Wuxuu yidhi, "Hooya, ha welwelin, waxaa soo wado ayayadooda ay la imaanayaan, ayayadood gurigoodan saaka kaga soo tagnay." Waxay tiri, "Anaa keenayo, way soo socdaan." Waxaan dhihi, "Okay, khayr Ilaah ka dhigo, soo dhawaada, ani waan baxa, waan soo nasanaa." Ayakoo hadlayaan oo dhahayaan, "Maxaa kugu dhacay? Intee u socotaa?" Dhag uma dhigin, waan baxay, qolkayga aaday. Oohin waan dhamaystay, oohin waan dhamaystay, qalbigayga uu jabay. Weligay ma ku fikirin inaan noqdo qofka xun sheekada ku jiro nolosha ilmahayga.
Ma ku fikirin inaan noqdo hooyada xun oo laga hadlaayo, la dhahayo iska dhaaf hooyo. Weligay kuma fikirin sodoh u noqdo. Ko marka ilmaha dhalay, ma taqaantiin, waxaan ku fikiri jiray maalin ilmahayga hadee wiilkayga gabar guursado mise gabadhaydu, sodohda ugu fiicanaan noqon doona. Ani waan jeclaan doonaa waxay la imaadaan ay guursadaanbo. Ma noqon dooni siday cidda ninkayga ani igu noqdeen, igu xasdeen, ii xumeeyeen, gadaal igu tuureen. Ma noqon dooni, saasaan ku fikiri jiray. Laakiin markay maanta realityga imaatay, aan juhdiga dhan aan bixinay, noloshayda, shaqadayda u dhaafay, u shaqaynaye, liidhahe waxay dhan, you know what, laguma dirsanin, shaqaan lagu dirsanina gashe, edab ma qabtid. Gadaasheeda laga hadlayo, la dhahayo iskora ka batee, narcissist waaye, nolosheeda yarta inay ii noolaato, nolosha ilmahayga yarta inay noolaato. Ma ogi waxaan ku fikiro. Waxyar kadib gabadheeda albaabkii igu soo gargaraacday. Maxaan rabtaa? Soo dego. Waxaa imaatay hooyadeed hebelaayo, gabadhu ninkayga qabo, gabadhu wiilkayga qabo hooyadiisa imaatay, soo dego. Waxaan dhihi, okay, waa imaan doonaa. Mana rabin inaa aado, ceeba igu tahay, laazim inaan soo arko waay, laakiin waa xishoonaya, aadan u khajilaye. Wejigayga ma haynin weji aan tuso, ma haynin weji ayada xataa aan tuso, iska dhaaf hooyadeeda. Hooyadeeda sas dhahiis waxaan tuso ma haynin. Waxaan go'aansaday inaan qolkayga iskaga jiro, anoo ka fikira intee u carartaa, intee aadaa, intee isku qarisaa, ma aadaa, ma iska dhaaftaa. Albaabka haddana lasoo gargaraacay. Waxaan dhihi, waan soo socdaa. Albaabkii soo furtay, ayada iyo hooyadeeda soo galeen, mid walba cunug xambaarsan tahay, labada gabdhood ay xambaarsan yihiin. Waxay dhihi, ilmaha iyadu tema u xiisan miyaa? Igu dhahda hooyadeed. Waxaan isku day inaan dhoola cadde. Waxaan dhihi, ah, soo dhawaada, ma ahayn mas, maxaa isku soo dhibtay, anaa soo deganay, anaa soo socday. Way soo fadhiisteen, ilmihii ay dhiibeen. Ma rabin inaan taabto, been ma sheegay, saana igu korsaaran, anoo gadaal gadaal uga durqaayo. Ma ahan ma jecli, ma ahan ma u xiisin, waa u xiisay. Ilintayda xataa waxaan isku dayaya inaan hortayda ma arkaynin, biyo biyo layn arkaayo, biyo biyo saanaan dhaadhadhahay say usoo daadan ilintayda gadaal koraasaan u fiirinaya si ilinta iga soo da inuu lii arkina oynayo. Aadan ugu xiisay ilmaha, caraftooda u xiisay, wejigooda u xiisay, inaa xambaara u xiisay, inaa cunto, wax walbaan u xiisay, laakiin ma rabin, wixii dhacay waa ogtihiin. Fadhiga yaroo iska soo horjeedo qolka sariirta geeskeeda yaalo baan fadhiisanay. Markii aragt inaan ka lalabeynaa ilmaha inaa xambaaro, waxaan dhahay, maasha Allah, maasha Allah, way weynaadeen, inta yar way weynaadeen. Waxay tiri, maxaa waay xaaladana ku jirtid, Zuleyqay? Waxaan iska dhig waxa waxba fahmeen. Waxaan dhahay, xaaladeen ku jiraa? Ma xanuunsan tahay? Waxaan dhihi, laga yaab inaa xanuunsanay. Waxay tiri, animaa beentaas ii sheegay, muddo dheer kuma aqaanin, laakiin waan aqaan karaa, wejigaagana waa aqaanaa intaan ku barte. Waxaan dhihi, maada i baranin, waxna ma qabo, waan fiicanahay, alxamdulilah, idinka see tihiin? Mawduucaan isku daya inaan bedelo. Waxay tiri, waa ogay inaa wax walba maqashee, waa ogay hadalka aan ku hadlayna gabadheyda maalinta inaa maqashee. Shub aan waxaan dhowhan garan waaye, waa xishooday, waan yaxyaxe, xanuunkii aan dareemay haddana inay sakiin camal qalbiga la iga suray. Haddana mar labaad hoos leen iska fiiriyo, ilmihii leen fiiriyo, waxaan ugu jawaabaan garan waaye. Waxay tiri, waa ogay hadalkaas uu adig kuu soo gaaray, laakiin saasaa u fahantay ma ahan hadalka. Koraa u fiiri. Waxaan dhahay, si kale maa jirto loo fahmo hadalkaas? Gabadheeda hadashay, waxay tiri, maama Zuleykha, ani isoo fiiriya, anaa raba inaan kula hadlo. Waan u jeesada, waan fiiriya, waxaan dhahay, waan ku maqlayaa. Waxay dhahday, waa ogahaysaa hadalka u maqasho si xunna ahayd, sidaan kaaga hadlaya inay si akhlaaq xumo ahayd, hadal adig kuu qalmo inaana ku hadlin, laakiin se adi u fahantay ani hadalka uma wadin. Waa aamus, waan dhegeysanayay. Waxay tiri, noloshayda maalintan ku bartay ilaa hadda qof fiicana ahayd, weligaa xumaan ma igu sameynin, laakiina ku jirto. Okay, ha iga xumaanin, laakiin runtan kuu sheegaa. Waxaan dhehe, runtii aan maqlay mise mid kale? Haddii koma xumaana gowanaan dhehe, ii sheeg waxa ii rabtay inaa ii sheegtid hooyo, aan ku maqlayaa. Waxay tiri, maalinta adi wiilkaaga iisoo doontay ani aadan u faraxsanaa, wiilkaaga waan isjeclaanay, jaceylka nolosheedan adi kugu bartay, alxamdulilah. Qof adi kaa fiican ma rajaynaya inay hooyo ii noqoto, dumaash sodoh ii noqoto. Waxaan dhahay, so cilada intee ka imaatay marka? Hadalkaaga ma bedeshay? Waxay tiri, may, laakiin jecelkaaga hal ciladuu qabaa, waxaa waaye ma fahmaysid goortii oo lagaa rabo inaad ka joogsatid. Iyo ani gabar yar ahaa, laakiin nolosha waan aqaanaa, waa ogahay adi inaad si kale u fahmaysid, laakiin zamankan zaman different waa. Ani hooyadii aan haystaa, dadkii hore, ilmihii hore, gabdhihii hore si wax u fahansaneen oo kale in anaka wax waan fahansanahe, nolosha waan naqaanaa, waa caawinaysa ha, laakiin dadka intii la caawiyaa laga tagaa, adi ma sakii caawinayn, adi hadalkii maalintii dhehaysa camal la igu dhahday badan badan. Ani waan iska dhegeysta le. Marmarka qaarkiis waxaan rabaa, ay tiri, inaan ani cuntadeeda karsado, in ani jikadeyda maamusho, in ani ninkeyga inuu cuno cuntada ani siiyo. Wiilkaaga anaa guursada, welina cuntada adeeg karisoo cunaya ma rabi, anaa raba inaan cuntadeeda siiyo ninkeyga waaye. Okay, waxay tiri, gurigeyga anaa raba inaan maamulo, ilmaha waa ilahaysaa, khayr ilaah ku sii, laakiin ani xataa hooya ahay, maalimahan u baahan doono inaan soo xasuusto waayo, aan dhaho, ay, waan kusoo rafaaday inaan barto ilmahayga si loola macaamuloodo mise si loo haayo. Waxaan dareemayaa waqtiyaal mise laxadaad muhiim ee noloshayda in adiga iga xadaysid.
Hadalkeedu way xanuujiye. Ani intaan hadli kara baan haddana iisoo koobay, laakiin hadalkeeda aada u dheeraa. Wuu i xanuujiyey, been ma sheegi kari, aada u i xanuujiyey. Laakiin waxa aada iisii xanuujiyey waxayd inay run sheegayso. Hal hadal ay ku hadasho oo been ima jirto, run waaye. Ani intaan isdhahay waxa adi martay gabadhan iyo marin aan maxaa noqday kida naqaskiyaan ku dhajiye. Waxaan dhihi, ani mataana adi camal aan dhalay, maogte? Markaan dhalayne caawimaadda hadda adig haysatid ma haysanin, internet ma haynin, hooyo ma haynin, sodoh inaaci baan haayay iyo gabdhaheeda kulley wada ximinayaan oo ii raadinayaan leh hal qalad inay igu arkaan, ay igu booteenaan, ilmahan kaa qaadan doonaa iyo ninkaaga ku furi doonaa, naag kalan ku dari doonaa, saanaan samayn doonaa. Marmarka qaarkiis xataa ilmahayga gadaashooda intay maraan caanaha ka daadin jirin si ay u arkaan la ilmuhu oynayaan, liidho ah ilmaheeda xataa way hayn la-dahe. Ani markaan sheegaya, waxaan sheegaya igama ahan inaan ku raadsado in la ii naxariisto mise inay dhahaan, "Oo waxaasaa soo martay." No, laakiin ilintayda waa cishan waaye. Markaan ka sheekeynaya anoo gabar yar eh oo 10 iyo wax jiro, haddaan ii sheeg meeqay 10 sanaan jiray, ma aaminaysaan. 17 sanaan jiray, 17 sanaan jiray markaan waxaas dhan maraayay, anoo teenage eh, wax walba igu cusub yahay, wax walba xanuun igu yahay aan soo maray. Xanuunkii weli trauma igu noqday, jirkayga ku jiro iyo maskaxdayda. So wax walba aan jecel ahaan u sameynayay waxaa loo qaadanaya sidii inaan xumaan sameynayo kale. Ma iga ahayn xumaan inaan sameeyani. Raalli ahow aan dhehe, iga raalli ahow. Ma u arkayn si adii u arkaysid noloshaada, adaa xaqu leh. Waa runta, aniga wiilkayga haddaan guuriye inaan, okay, weli hooyadiisa ahay, laakiin noloshiisa cusub inaan dhexgalo ma aha, ilmihiisa inaan isku day inaan u koriyo ma aha, gurigiisa inaan isku day inaan u haayo ma ahan, inaan kaasoo qaado inaan useless tahe. Laana saasay igu dhahda, waxaa iga soo qaaday tiri wax qashin oo cidooda xataa waxba laga soo barno, cunto xataa karsan karin, waxba samaysan karin. Hooyadeed aaday isku dayda inay ii raali geliso, raalli ahow, qalad aa ka dhacay gabadheyda. Waxaan dhahay qalad kama dhicin, hadalkeeda sax waay, anaa xadkayga soo dhaafay. Waxay tiri si walbo wax walbaa samaysay, inay kaaga hadasho siday kaaga hadasho ma ahayn. Waxa ani adi fahmi karno ayada ma fahmi karto, waa yar tahe, that's why hadalkaas ugu hadashay. Adiga aada ii raaligeliyeen, anina waan raaligeliyay, bay ma sheegay. Qaladkayga waan arkay, waana qirtay. Ma ahan sas dhanaan nolosha qofka u dhex galo, no, tayda waan noolaada, teeda inaan u dhaafo waay. Marka isku oynay kadib waa alxamdulilah, waa heshiinay. Weligeyna wiilkayga uma sheegin hadalkaas ilaa hadda, xataa ma ogo. Idinkana ii sheegaya, ilmahayga mid kamid ee ma ogo. Waa isbedelale. Markaan wacaya xataa gurigeeda haddaan aadaya, xataa intaan wacaan dhihi jira, ma ku imaan karaa, ma i qaabili kartaa? Waxay dhihi jirta, hooyo imow, guriga mar walba albaabka kuu furan yahay. Laakiin sax ma ahan. Marka hore aan iska aadi jira anoo qofna weydiinin. Qofka inuu ku qaabili karo waa inuu kusoo jeedo, waa inuu adi waqti ku haayo waay. Guryaha dadoo iskama aadi kartid. Waa ogahay guri dadoo ma aha dhaysiin guriga wiilkayga waaye. No, guriga wiilkayga keligiis ma degno, keligiisa degan yahay. Okay, saan rabaan ka yeelana, wiilkayga waay, laakiin naagaa lagu qabaa, guri naag leedahay waay. Ninka korkuu guriga ka leeyahay, guriga qofka iskale waa naagta, qofka maamuleysa waa naagta. Qofka aadaa u baahatid wax gurigaas ku qaabilayso mise albaabkaas xiranayso maanta mise beri, waa naagta guriga lagu qabay, waa naagta guriga iska lahayd, naagta ilmaha dhalaysa, waa ilmahaas aa dhahaysid ilmaha ayaa ayadaa dhashay. Noloshaas aan isku daya inaan noolaado nolosheeda ma ahayn, nolol dadoobe ahayd, nolol gabar kale ahayd. Ani nafsadeeda waxaan ka dhex arkay gabadhii ani ahaa shalay markaan yaraa. Laakiin no, jiilkan jiilkii hore camal maaha, waxbay fahansan yihiin. Ani kisto way geeri weyneyd markay guursanaysay, internet bay haystaan, wax walbay haystaan. So maanta maxaa nagu sheegaysaa dhehaysin sheekadan? Waxaan iigu sheegayaa dad badan waxaa jirto u arkeen nolosha siday u tahay. Ani hadalkaas markaa maqlay shoog igu ahaa. Dad badanna waxaa jirta runta markii loo sheegay sidii ani runta liigu sheegay, runta tartiib iguma imaan. Ani dharbaaxo, no, feer camal wejiga laiga dhuftani runta, anoo rajaynayna maqlay, anoo rajaynayna ogaaday. Qofka markuu runta kuu sheegayo wejigaaga hortiisa wuu ku qurxina laanuu ku hortaagan yahay, laakiin qofka gadaashaada markuu ka hadlaayo wuu og inaadan arkaynin siduu rabu u hadlaa. So ani runta sida ugu falxuna qof kusoo gaari karta igu soo gaartay. Okay, saasay tahayne, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu waafajiyay inaan tartiib xusnigayga iskala aamusnaado oon balaayo intaan sameynin is walwaalin dhiin alla naagta see saas ii dhigi kartaa saan ugu sheekada oo dumaashayaasha sodohoyaasha lagu aqaano badanaa, Ilaahay hanuuniyo, bilaabo iyo cuqdad iyo isdagaal iyo xin iyo waxyaalo badan oo muhiim ahayn oo loo baahnayn nolosha looga baahan yahay. Noloshan hal maraa noolaanaysaa, soo si qurux badan ku noolow. Haddaa dhimanaysid athar fiican lakaga tag. Ma rabin inaan nolosha wiilkayga burburiyo, especially ano ani qalad ka saarnaa. Mana ahayn wax sahlan inaan is arkin ani qaldanahay. Okay, ha u malaynana saastaan runta ogaada inaan dhiho, alla waa run, aniga waan qaldanay, maxaa iga qaldan, maxaa noloshaas dadka ma dhihin saas. Waan xanuunsaday, waan xanaaqay, see saas u dhigi kartaayaan dhehe.
Sidee u dhihi kartaa? Sidee maskaxdaada ugu soo dhici kartaa horta hor inay anuu waxaas dhan u sameynaya, axsaankaas dhan u galay, subxaan Allah, nolosheeda u dhaaf in ayada nolosheeda usoo shaqeeyo? Intee laga helaa maamo intay ku mata guriga ku nadiifinayso, ku shaqaynayso, ku dhaqayso, cunto ku siinayso, timaha kuu dabayso, ilmaha kugu wacinayso, saliid ku marinayso, sodahdaada adig kuu sameynayso? No. So waan xanaaqay. Isdhehina may xanaaqin malaa'ig way. No, waan xanaaqay, aadaan u xanaaqay, anaa isku xanaaqay, okay? Yani ani iskuma xanaaqin, ayadaan ka xanaaqay, laakiin waxaa xanaaqay maa بيني وبين نفسي. Xanaaqayga banaanka lama aadin, cunugayga kulama kordhicin, ayada kulama kordhicin. Nayaasasas ii dhigi kartaa ma dhihin. Ilahay wuxuu ilhaamiyey inaan sabar yeeshto, xanaaqayga la fadhiisto, fikiro fikiro. Marxalada ukood xanaaq markaan dhaafay, marxalada ukood waxay ahayd xanaaq, tan labaad waxay ahayd inaan xanuun dareemo, tan saddexaadna waxay ahayd inaan fadhiisto dhaho, "Yeah, you know what, run waay." Maxaa why sababtan hadda qisaydan iigu sheegaya maanta? Kow, inaan qalbigayga wax kasoo saaraan rabaa oo nila sheegarayo. Kow. Labo, waxaan rabaa inaa ogaatiin, hadday jirto inay maqlayso qof walba oo sodoh ee mise mustaqbalka sodoh baa noqon doontiin insha Allah, inaa nolosha ilmihiina aada u dhexgelgelin. Ilmihiina hadday guursadaan, noloshooday bilowdeen. Meeshii adi lagugu talagale, bus stopkaaga u dhamaade. Hadda kadib daaqada kala soconaysaa, guri dhexdiisa ma aha, daaqada kala soconaysaa noloshooda. Waa ogahay aaday kuu xanuujinaysaa, waa run oo walaa budda laazim nolol waay, nololna waa maraynaa. Ilmahaaga si walba u jeceshahay, si walba usoo korisay, wiilkaaga especially si walba u jecesha, isleedahay wiilkayga waaye, curadkaygi waaye, waan ku dhaartaa, boqolahoygii waa isaan waaye. Waxaa u korinaysaa beri inuu aabba noqdo, ninna noqdo, reer dhaqdo. U kori inuu aabba noqdo, u kori inuu nin noqdo. Saa adi u jeceshay inaad guursatid qof fiican, naa kalena saasay u rabtaa. U kori saas. Isku diyaari beri markuu guursado inaad noqotid qayb noloshiisa kamid ah. Ma aha noloshiisoo dhan. Maalintaa dhashay, maalintaa caloosha ku qaada ilaa maalintuu guursanaya cunugaas, noloshiisa dhan adi waaye. Qofaan adi ahayn noloshiisa kama aqaano, okay? Ilmaha wiilasha especially aaday hooyooyinkood u jecel yihiin, gabdhaha aaday hooyooyinkood u jecel yihiin, lakin hadda waxaan ka hadlaynaa wiilasha, maadaama mawduuca wiilasha yahay. Aaday hooyooyinkood u jecel yihiin, laakiin maalintuu naa guursado waxaa noqonaysaa part of his life, not his whole life. Qayb noloshiisa kamid ah, noloshiisa dhan ma aha, because nolol kalaa ka dhex abuurmaysa isaga dhexdiisa. Ilmuu dhalaaya, reeruu yeelanayaa, noloshana saasay kusii soconaysaa, unless aa rabto cunugaagana weliga adig ku ag fadhiyo. Macquul ma noqonaysa taas. So messagekayga maanta wuxuu u socdaa hooyooyinka iyo wuxuu u socdaa gabdhaha. Gabdhaha u naxariista hooyooyinka, dareema xanuunka ay dareemayaan inaa maanta cunug intaa dhashid, weliga aa aaminsan tahay aduu kaasoo go, indhahaaga camal ulaalinaysa, hal maalin puf aa aaminta naa kalaa kaa qaadan karto. Si xuna u fahmina hadalkan dhahay naa kalaan iga qaadan karto, because hooyooyinka badanaa waxay aaminsan yihiin maalintay naa kala guursa, maalintuu naa guursado cunugeeda, inay ayada wiilkeeda meesha ku weyse. Taasna run ma ahan, okay? Maadaama aa maskaxdaada gelisay inaa tartan kula jirtid naagtiisa, markaasay dhibaato imaanaysaa. Laakiin haddaada tartan isgelinin, aa ogaatid qof walba maqaamkuu leeyahay, tan adi hooyadiisaa tahe, tan naagtiisa waaye, ma ku jirtaan tartan, okay? Ma ku jirtaan tartan kabisa. Waxaan rajeynaya intaas inaa fahantaan. Isqorka anigu dhic camal nigu dhicin, ka here heregayga camal nigu dhicin, oo isgelinin meelo oo dhibaatana iga imaanayso, okay? Insha Allah inaa fahanteen aan ii wada rajeyn. Maadaama ay qisadii dhamaatay, ra'yigayga baan ii sheegaa. Kow, aada u faraxsanahay inaa, guys, horta dhibaataha geedkan ku qabaa hadhowaan ii sheegaa dhibaatada ku qabo, but horta farxadaydan ii sheegaa. Maanta waa maalinta u koowaad qof weyn mise maamo sheeka iisoo dirsaday, okay? Oh my God, ceylo igu dilaya geedkan, mar dambe igu soo duubi dooniya umaleynaa haddaa aamusa. Look, carabka banaanku taagan yahay. Why you doing this? Anyway, ma umaleyn jirin inay fiirsadaan maamooyin. Khayr ilaahani siiyo. Habaryar, thank you so much inaa qisada noo soo dirsatay, and I hope qof walbo dhegeysto inuu cibrad ka qaato, because ani ahaan cibrad weyn baan ka dareemay, xanuunka aan ka dareemay codkaagii, xanuunka aan ka dareemay messagekaaga. I hope qof walba inuu gaaro. Anywho, girls, asalaamu calaykum. See tihiin? Xaaladiina ka warama, akhbaartiina maxaa haysiin? 2 beri baan iga maqlaa. Did anyone miss me? Qof miyaa jirta ii xiisay? 200, 300 subscribers baa galnay. Arimaan ii qalaa mise geel mise waxaan ii qalaa dooro iyo shimbir? Okay, thank you so much qof walba subscribe ii saare. Ilahay khayran ii siiyo. Also, شدوا حيلكم شوية، شدوا حيلكم wax yar ku dardara walaalo, 500na gaarsiiya, 500 subscribers. Subscribe, subscribe. Quruxleydii daraad igu dhahday imtixaanaan galayaa, dowladda iisoo duceeya. Waa kuusoo duceeyay, Ilaaha ku aqbalo. Xaaladda ka waran marka? Imtixaankii ma gashay? Ma ka guuleysatay? See dareemaysaa inaa Waxaad dareemaysaa inaad si fiican yeeshay ma kugu dhacsiiyo biidni Illah. Qof walbo imtixaan ku jiro, gabdhaha dowladda imtixaan ku jiraan, waxaa rabtiin ku jira, Ilaahana i wada fududeeyo, Ilaahana i wada fududeeyo kulligii. Natiijada filanaysin mid ka fiican Ilaahana isiiyo biidni Illah. Waan i wada ducaynaa kulligiin. Qof walba oo raba sheekadiisa inuu iisoo diro, qisadiisa ila wadaago, ila tali, hadal, anything, Instagramkayga, Snapchatkayga and TikTokkayga kulli waa Sheeko Corner. Please igu soo darsada, follow me. Don't forget to like, subscribe and comment. See you next time. Fi amanillah. I love you all.